Fanaanada Sahra Axmed Cabdulaahi Sahra Ilays oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa waxay sheegtay in laga saaray hobolladii ciidamada qaranka Somaliland oo ay ka mid ahayd, islamarkaana lagu eriyey heesay maalnimadii shalay ahayd u qaaday xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoona warbaahinta ugu warantay siday wax u dhaceen.
Wallaahi horta shaqada dee waa runa, waa layga soo eriyey, laakiin xalay markii layla soo hadlay lagu hi xeradii ciidanka kaale baan ciidanka tegey. Saaka 6dii baan tegeyba, waan ka lahay. Dabadeetana taliyihii markaana qaybteeda xukumayay baa noo yimid. Deetana wuxuu uhi waanu shiraa saraakiishiiyo maxaa la dhahdaye iyo janankii dhammaan waan ka wada hadalay. Dabadeetana waxay yidhaahdeen waxaa go'aan lagu gaadhay laba maado mid uun samee: inaad shalay adigii meesha ka heesay, inaad heeskii iyo hadalkii uu yidhi Barkhad aad miidiya ka hadasho tirado qalad bay ahayd, iyo in aad dee shaqadii ka tagto. Waxaan ku horta markaan heesayey dee maan waalayna, waan miyir qabay. Markaa dee xisbi baan u heesay, Xamar maan tegin oo maan heesin, laakiin xisbi qaran oo Somalilandna baan u heesay. Shalayba Muuse Biixi waan dee u heesay, madaxweyneyna waan u heesayey. Dabadeetana wuxuu igu yidhi markaa iska tag haddaba, mar haddaanad apologies bixinaynin, dee ciidanka fasax baad ka tahay. Dee fasax baan ka ahay baa ku ori. Anigu ciidanka dee waan ku tabcay oo 20, 21 sanaan ka soo shaqaynayay. Dee mar haddaad maxaan ku raday aad intaa igu ixtiraami weydeen, dee aniguna afkaygaan maciinsanayaa baan kuro, miidiyaan ka hadlayaa baan. Horta arrinku intaasuu ahaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa horta ciidankayga, waan jecelahay qaranka, militariga iyo bileyska iyo ciidanka Somaliland qayb kastay yihiin waan jecelahay. Wax dhaliilana uma haya iyagoo dee waxba igumay samayn iyagu. Kolleyba dee khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Geesta kale waxay fariin u dirtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, dee gabadh fanaanada baan ahay, fanaaniinta waddanka joogtaana waxa weeye mar haddii waxyaabo badanoo innaga Somaliland ahaan inaga madnuucaa jira, laakiin wixii waddanka dhexdeeda laga heesayo, ama xisbaa loo heeso yaa ama muxaafida loo heesee, waa rag waddanka un dee wada ah, ma garatay? Dee Cirow meel kale kama iman, waa nin reer Somaliland ah, Somaliland ku dhashay, waa nin reer Somaliland wey. Faysal saas oo kale. Dee markaa maxaa la yidhahday, anigu Xamar maan teginoo Farmaajo maan soo heesine, Ciraan u heesay. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, fanaaniinta toojalgaraynta laga daayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.